Xidhidda loo xirayo saaxiibkay, tolkay, qaraabad waa musuq maasuq, waa corruption, sax ma aha, diin ahaana xaaraam wey. Hay'adda Sacuudiga oo kale ma raba aniga waxa ma qaraniyo. Hay'adda Sacuudiga hay'ad madax bannaan ma aha, waa hay'ad boqorku sida uu rabo samaysa. Marka anugu sidaa ma doonayno, ujeedaduna sidaa ma aha yani. Marka waxaan rabnaa hay'ad madax, kuwa culimo ahoo isqarinayaa jooga, kuwa culimo ahoo laga yaabo in haddaba la aamusiyabaa jooga oo muxuu ay dowladda lafteeda ay aamusiisay intay dhowr jeer hadleen. Marka inay joogaan dad Al-Shabaab afkaartooda ku qanacsan, taa laba isweydiin maysa.
Shirka culummada ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, warmurtiyeedka laga soo saar qeybna ka ahayd hay'ad noocaha lagu dhis.
Hay'adda weli lama dhisin, laakiin waxaa la isku afgartay in hay'ad la dhiso. Marka good.
Qaabkee marka la rabo inay u shaqeyso?
Qaabka shaqadu weli iyada lafteedu waxba kama qorna weli. Hay'addu sida ay dowladduba sheegtay, haddii la ogolaado culimadu yidhahdaan waa loo baahan yahay, culimadu waxay yidhahdeen hay'ad waa loo baahan yahay. Kadib marka hay'addu waxay u baahan tahay in la frame loo sameeyo, qaabka marka la sameeyo in la mariyo golaha wasiirada, golaha wasiiradu ay yidhaahdaan waan is ansixinay, kadib la geeyo baarlamanka, baarlamanka uu ansixiyo, markaa kadib loo raadiyo fiiri miisaaniyad, xeerarkay ku shaqeyn lahayd, qaabka u shaqeyn lahayd yani marka guud ahaan. Laakiin hadda waxaa la isku afgartay hay'ad culimo Soomaaliyeed oo marjicyo u noqota shacabkan Soomaalida muslimka in la sameeyo. Intaasay hadda joogtaa, wixii kale ka hor dhici mahayo, dadyowga u xilsaaran iyo hadhowto brosesskaas ayay mari doontaa haddii Alla idmo.
Soomaaliya nidaamkee ku habboona is leedahay, sida hay'adda culummada waaweyn ee Sacuudiga ka jirtoo kale, qaabka Masar oo Asharka iyo mufti ee dowladda magacooda intaba Soomaaliya marka la fiiriyo?
Aniga waxaan jeclahay markaan runta sheego hay'ad culimo madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan, dowladda oo aan dowladdu ayna waxba u yeedhin karin, dowladdu aynan ajanda iyadu ay rabto aynan soo dhexmarsan karin ayaan aniga doonayaa oon jeclahay.
Ma noqon karaa?
Hay'addaasaan jeclahoon doonayaa. Hay'addaas waxaan rabaa inay hay'ad mustaqil ah, ka madax bannaan, marka wax loo keeno intay qiimayso ay tidhaahdo wax allaala wixii bulshadan diinteeda iyo dowladnimadeeda iyo muxuu ahaa dadnimadeeda maslaxa ugu jirto inay ogolaato, wax allaala waxay u aragtay inaysan maslaxa ugu jirin inay diiddo, hadday doonto, hadduu doono madaxweyneyaalba ha wataane inay diiddo. Marka inay leedahay istiqlaaliyadeeda inay leedahay, taasaan jecelnahoo wanaagsan. Laakiin aan gaarno marka intay samaysanto ay shaqo bilowdo iyo qaabka ay u dhaqanto aan gaarno. Laakiin waxaan doonayaa namadka muxuu ahaa hay'adda Sacuudiga oo kale ma raba aniga waxa ma qaraniyo. Hay'adda Sacuudiga hay'ad madax bannaan ma aha, waa hay'ad boqorku sida uu rabo samaysa. Marka anugu sidaa ma doonayno, ujeedaduna sidaa ma aha yani. Marka waxaan rabnaa hay'ad madax bannaan iyadu waxa ay u aragto danta dalka, diinta iyo ummadnimadu inay ku jirto samaysa, ee aan raalli gelinin madaxweynaha markaa jooga iyo ku iman doono midna aan raalli gelin ayaan doonaynaa.
Ma waxaa jira dad aad tuhmayso inay dhulka dowladda maamusho joogaan oo taageersan Al-Shabaab oo culummo ah?
Wallaahi taa u malayn mahayo inuu shaki ku jiro, inuu shaki ku jiro yani waa ha. Maxaa jira waxa weeye waxaan ognahay Al-Shabaab inuusan anagii sheegnayoo intana kama soo dhicin, intana kama soo bixin yani. Marka kuwa culimo ahoo isqarinayaa jooga, kuwa culimo ahoo laga yaabo in haddaba la aamusiyabaa jooga oo muxuu ay dowladda laftooda ay aamusiisay intay dhowr jeer hadleen. Marka inay joogaan dad Al-Shabaab afkaartooda ku qanacsan, taa laba isweydiin maysa yani, ama ha joogeen Soomaaliya ama ha joogeen meelo kale yani. Marka keligii ma aha yani.
Dowladda aa aamusisay, macnaha dowladda waxay u aamusisay waxay ogaatay miya inay Al-Shabaab la shaqeynayaan?
Inay khatar ku yihiin kolleyba. Tusaale ahaan yani Xasan Daahir baryahan ma hadlo, sax?
Laakiin qof oo la ogaayo banaanka yaalo ah.
Waxay ukaadi, maxaa loo aamusiyey?
Kolley dowladda la weydiinaa taas.
Good. Laakiin waxaad og tahay, aniguna aan ogahay inuu marar fara badan taxriid uu sameeyey, sooma? Marka isagoo kale marka waa qayb ka mida caanood ninkii loola jiray aawa isagana ee joogi jiray ceelasha biyaha. Kuwa waa la aamusiyey, sax. Kuwa kaloo aamusan oo qarsoon oo dhundhumanayana inay joogaan Muxuu ahaa, waa suuragal weeye. Maya, ku hadda aan oranay, ku aan hadda oranaya hebel hebel ma jiraan yani.
Dad badan ayaa qaba markii la yidhaahdo hadda kacdoonkii ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda iyo dadka shacabka ah hubka qaabsay, dad aan ciidan ahayn, dadkan u yaqaanay macawisleyda daroo markay dagaalka bilaabeen intaan guulaha waaweyn la gaarin ka hor, dadaa dhaliilo ka keenay, waxaa ku jira xildhibaano, waxaa ku jira siyaasiyiin sheegayna in mustaqbalka raggan macawisleyda hubaysan ay dhibaato keeni karaan. Ma la qabtaa?
Maya, bilowgiina dadkaas waan ka soo horjeeday, lama qabo. Waana sababto waa tan. Fiiri, tusaale ahaan dhowr tusaale ku siinaya. Marka koobaad, macawisleydu waxay hoos yimaadaan maamul goboleedyo ay dowladda ka jirto. Keligood iska ordaya ma aha. Maamul goboleed uu hal qabiil keliga degan yahayna ma jirto. Sidaa darteed dhibaato ma keenayaan insha Allah. Midda labaad, macawisleydu ideology afkaar ah dadkan kale waa gaalo ma rumaysna. Haddii xataa dhib uu dhaco, maxaa dhici? Laba macawisley oo laba qabiila dagaalami, soo maha? Haddii qabiilkani ma rumaysna qabiilkani waa gaalo, kana ma rumaysna kani waa gaalo. Qabaa'ilka Soomaalida awal buu isleyn jirtay, intaan odayaal loo diray ayaa laga heshiin jiray. Hadda marka dowlad goboleed baa jirta, dowladda federaalkaa jira, nabadoonnadii baa jira, lacalla haddii xataa isku dhacaan waan xallinaynaa. Al-Shabaab mushkilada ay qabaan waxa weeye ma aha oo keliya dagaalka. Al-Shabaab waa afkaarta ah annaga keliya muslimiina iyo saan wax u aragno, cid kale oo muslima ma jirto. Cidda saan annagu wax u aragno u arki weydana waan dilaynaa. Mushkiladu waa sidaa. Sidaa darteed waxa weeye macawisley hadday loo bixiyey iyo waxaan rabaa inaan dhaho kacdoonka shacabka, kacdoonka shacabku aniga ma qabo inuu dhib ka iman doono insha Allah. Hadduu ka yimaadana waa dhib yaroon sixi karna haddii Ilaaha yidhaahdo.
Waxaa jira dad badan oo dowladda u shaqeeya, xilal ka haya, mushaarka ay qaataan tobanjabaarkiisa hela muddo kooban, weliba guryo ka dhisto gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo dalka dibaddiisa, lacag badanna hela oo ah lacagtii dadweynaha laga qaaday. Mushaarka markii laga soo tago waa 10 jibaar kale. Marka diinihi markii la fiiriyo, yaa loo heystaa lacagtaas badan ee dadweynaha ka dhaceen, maadaama mushaarkooda wax ka badan ay heleen, guryo waaweyn ay dhisteen? Ma iyagaa lagu xisaabtamaa mase qofkii magacaabo?
Good. Su'aashaa su'aal aad u fiican weeye. Maalin dhexdaar waxaan dhagaystay, waxaan daawaday shir uu muxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu uu u qabtay agaasimayaal uu u qabtay. Kadibna waxaan ka sameeyey muxaadaraan ka sameeyey. Intaan u imanin yaa loo qabsan dembiga, waxaan rabnaa inaan ogaano xatooyada xoolaha dadweyne waa xaaraam. Xatooyo oo dhan waa xaaraam, laakiin Cabdilqaadir oo xatooyaha xoolaha dadweyne, xoolahan uu qofku xadayo 20 milyan, 15 milyan, 30 milyan oo Soomaali ah xoolaheedii buu xadaya. Xoolaha marka uu xadayo qofku way ka ciqaab iyo cadaab badan tahay xoolaha hal qof uu leeyahay ee uu xadayo. Maxaa jira, hal qof dembigiis iyo 20 milyan dembigood isku mid miya? Maya. Saa darteed waxaan rabnaa qofkan inuu ogaado Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala marka uu tago, nabigu wuxuu yihi: "Aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama." Waxaa kaloo jirta inuu nabigu yihi sala Allahu calayhi waali wasalam, qofkii dhaca oo xoog ku xatooyo ku qaata ama xoog yani qaata taako taako in la eg oo dhul ah, qofkii qaata toddoba dhul oo cadaab ayaa qoorta loo gelinaya. Bimacnaa waxa weeye cadaab badan baa lagu abaalmarinaya. Ujeedaha marka rabno waxa weeye bulshadeennu iyo dadka xilka haya inay Alla uga cabsadaan subxaana wa tacaala oo aysan xoolaha ummadda dhicin, xoolaha ummadda xadin. Marka musuq maasuqa iyo corruptionka waa in sidii loola tacaali lahaa, sida loola tacaali kara aanu la tacaalo. Dadkan waxaa lagu aaminay xoolihii ummadda, mas'uuliyaddii ummadda, marka waa inay Alla uga cabsadaan subxaana wa tacaala. Taa marka intaasaan leeyahay ayaga dembiga yaa leh? Dembiga bilowga hore iyagaa iska leh haddii shaqada aan lagu soo gelin marka horeba wadda khalada. Haddii wadda khalada lagu soo geliyey oo iyagoo la og yahay inay tuugan yihiin, wax dhacayaan, wax xadayaan, lagu soo geliyey ina adeer iyo ina abti iyo ree hebel iyo kooxdeeda lagu soo geliyey, kii magacaabayna dembiga uu la gelaya. Haddii kii magacaabay ay ka ahayd daacad, qofkani shaqadan uu qaban karaa, isagu wuxuu dembiga ku yeelanayaa haddii intan uu ogaaday ama ay ogaatay aan qof kale la xisaabtamin. Laakiin dembiga xooggiisa waxaa iska leh qofkan wax dhacaya. Laakiin waxaan rabnaa systemka oo dhan, Cabdiqaadirow, waan dhismaynaa, waan kacakufaynaa, Wax inoo dhammaystiran ma jiro, laakiin waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno musuq maasuqa sidii loola dagaalami lahaa, musuq maasuqa sidii loo yarayn lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan rabnaa xataa idinka miiru inaad qayb ka qaadataan haddii aad ku kalsoon tihiin inuunan amnigiina dhibaata soo gaaraynin, inaad dadka laga wacyigeliyo isagoon xataa qof gooni afarta lagu fiiqaynin musuq maasuqa iyo xumaanta uu leeyahay, in culimo la keeno, in dad kaloo waxgarada la keeno oo idaacadaha ka hadla oo tviyada ka hadla, in dowladda lagu barashargaliyo, lagu cadaadiyo musuq maasuqa sidii loo yarayn lahaa in dowladda lagu cadaadiyo. Laakiin waan ognahay inuu kaasi dhib badan inoo geystay, waan ognahay inuu ina ragaadiyey, laakiin waxaan rabnaa inaan isku dayno maanta meeshaan taagan inaan ka fiicnaano 2 sano ama 3 sano kadib, insha Allahu tacaala.
Qofka waxaa sheegtay in haddii marka hore si qaldan lagu soo geliyo idoo la ogaa in qofkii kale uu dambiilayaha soo magacaabo. Soomaaliya markii la fiiriyo waxay wax ku qaybsataa 4.5, qofkan wuxuu ka helay 4.5, khaladkaas muu sameeyey?
Good. Waxaan rabaa, Cabdulqaadirow, 4.5-tu hadda waa system, laakiin ma wada xuma. Waxaan rabaa tusaale inaan ku siiyo. Qof walbo afar ah, afarta maxaa looga keenay kuwa xun, maa kuwa fiican laga keeno? Dhibicda dadka lagu sheegay maxaa kuwa xun looga keenay, maa kuwa fiican laga keeno? Fiiri, qabaa'il waynu nahay, dhibna male, qabaa'ilka waa litacaarafu. Qabiilku ma wada xuma, mana wada fiicna. Marka qofka qabiilka ee shaqada la qorayo, qabiilka qofka wanaagsan ee fiican ee ammaanada gudanaya ee kartida leh ee aqoonta leh ee qofka muxuu ahaa shaqadiisa daacadda u ah, qofkaa ha la qoro. Siyaabo badan baa lagu ogaan karaa, taasu wax dhiba ma laha. Qofkaa ha la qoro. Fiiri, Ilaahay markuu ka sheekeynaya subxana wataala mas'uuliyadda wuxuu dhahay sida tan: Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu yidhi xil ha la ii dhiibo, waqtigii uu Masar joogay, ma oranin ogow boqorka intuu u tegay, "Boqorow, qoyskaagaan ahay, xisbigaagaana, koox baan xilka isii," ma dhihin. Muxuu ku yidhi ma garanaysaa? "Ijcalnii calaa khazaa'in ardi innii xafiidun caliim." Xuniyahu waxaad iga dhigtaa, afka hadda aan fahmayno, wasiirka dhaqaalaha iga dhig ama wasiirka maaliyadda yani iga dhig. Maxaa jira? Xafiid baan ahay, qof ammaanada ilaalinaya oo hantida dadweynaha xifdinaya oon ummadda xoolaheeda cunaynin oo aan corruption musuqmaasuqsanaynin ayaan ahay. Muxuu raaciyey? Waxaanay caliim, qof aqoon leh oo sida dhaqaalo loo sameeyo oo waddan dhaqaalihiisu ragaadsan yihiin oo recession iyo dhaqaala fadhiid uu ku dhacay sida dhaqaalihiisa loo soo kobciyo ayaan aqaanaa. Marka muxuu sheegtay? Laba tilmaamood. Mid waa maxay? Ammaano. Midna waa maxay? Aqoon. Ibnatay Shucayb, gabdhihii u dhalay Nebiyullaahi Shucayb, markay ka hadlayeen Nebi Muuse aabbahood inuu uga dhigo shaqaale, maxay dhaheen? "Yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Aabbow, wiilkan qowsaar ama shaqaale inooga dhig. Maxaa jira? Wiilkan waa qawi. Qawigu hadda maxay ka dhigan tahay? Qawigu waxay ka dhigan tahay aqoon, shaqadan wuu yaqaanaa, si loo qabtuu garanayaa, kartideeduu leeyahay, waana amiin, haddana waa aamin. Waxaan rabnaa marka, Cabdulqaadiro, si lagu ogaado dhib ma laha, way fududahay. Qofka laga qorayo xataa qabiilka laftiisa ee la odhanayo positionkan qof ree hebelaha xaq ule la leeyahay, qaabkan hadda aan nahay ree hebel kuwooda ugu fiican ee aqoontan meeshan aqoonteeda iyo kartideeda iyo ammaanadeeda leh ha la magacaabo wakaa.
Waayahay, laaluushka iyo siduu amni darada qayb uga yahay dhowr mar waa la arkay adigoo ka hadlaya oo arrimahaas si aad uga hadlaya. Bal ka waran, maxaa saxal u ah?
Wallaahi laaluushka ma waan ka hadlay, marar badan baanan aan ka hadlay. Xataa markii doorashada la gelaya dadban waan ka hadlay laaluushka. Laaluushka isaga laftiisu, fiiri, waa musiibadayna haysatay, corruptionka, musuqmaasuqa weeye, dhibkaan ku jirno mid ka mida weeye. Maxaa xal u ah? Marka koobaad waa masalata damiir weye. Waxaa xal u ah dadkan inay Alla ka cabsadaan subxaana wa tacaala, ogaadaan inay ummadda xil u hayaan, Ilaahay dartii ummaddan xoolaheeda ay muxuu ahaa u ilaaliyaan, ay ogaadaan laaluushay qaateen oo ay soo daayeen kii qaraxa waday, ay u fududeeyeen Al-Shabaab, wax allaala wuxuu qofkii wax dilay uu sameeyey ee dembiga, iyaguna dembiga qayb bay ku leeyihiin. Waa inay taa ogaadaan.
Wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam, qofkii qof muslima ugu kaalmeeya, yani qofkii qof muslima dilkii ugu kaalmeeya qof kale, xataa shadri kelima, kelima nuskeed, kelima haafkeed, waa uqtul uq hadduu dhaho intaa keliya, intaa hadduu dhaho xataa, wuxuu imanayaa qiyaamada isaga oo meeshan loogu qoray naxariista Alluu ka qustay. Waxaa soo arortay xadiisu Nabigu Ilaahi sala Allahu calayhi waali wasalam: laa yazaalu almaru fii fusxati min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofku kama zuulayo inuu diintiisa waasac ay u tahay, toobadkeenkiisu furan yahay, uu naxariista Alla u furan tahay, hadduuna dhiig xaaraama uuna qofku gelin. Dhiigga xaaraamta ah ee ay galayaan kooxahan mujrimiinta ah, sharwadayaalka ah, maafiya diineedka ah, haddaad u fududayso dhiiggaa qaybaad ku leedahay, haddaad saacido dhiiggaa qaybaad aad ku leedahay. Marka taa horta dadku inay ogaadaan waa masalatu damiir weeye. Qofku waa inuu ogaado inuu Rabbi hor istaagayo isagoo keligii ah. Taa ma garatay? Qaybta labaad waxa weeye waa inay jirto accountability, isla xisaabtan, oo dowladdu markay ogaato, intay baarid samayso arrintan sababta keentay inay tahay qofkii lagu haleeyey oo laaluush qaatay, musuqmaasuq sameeyey, waa in tallaabada ku habboon laga qaado oo dowladda laga rabaa taana yacni.
Waayahay, dadka laaluushka qaatay iyo kuwa iyagoo fursadda dowladda ay siisa ka faa'iidaysanaya dhaqaalo badan aruursaday, hanti dadweynaha dhacay, saameyn ma ku yeelan lahaa camalkooda sida salaada ama xajka?
Yes, fiiri, Ilaahay subxana wa tacaala aayadda Qur-aan kaa dhegeyso. Allah wuxuu leeyahay: ina salaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay qofka ka celisaa xumaanta. Waan tukanayaa, nahaabna waan xoolihii ummaddan boobayaa, salaadaas inaysan salaad fiican ahayn bay u tahay daliil. Fiiriya, xaj baan aadayaa, xoolo xaaraan baan ku xajinayaa, wax uu xajkaasi taraya ma jiro. Cumraan aadayaa, xoolo xaaraamaan cumrada ku aadayaa, cumradaasu waxay taraysaa male. Saa darteed waxaa la rabaa xataa, fiiriya Cabdiqaadir, waa waxyaabaha fudud weeyaan, waxaa ku qoran fiqhiga bilowga qofku markuu xajinayo in xooluhu ku xajinayo ay xalaal yihiin. Wax kale iska daa, waxaa ku qoran wadaadadu ay leeyihiin culimada muslimiintu, haddii qofka dayn bini aadam lagu leeyahay oo uusan dayntii wuxuu iskaga bixiyo iyo wuxuu ku xajiyo u kala go'aya ayna haysanin, yuuna xaj aadine, daynta bini aadamka iska bixiyo. Waa dayntii weeyaan. Ka waran marka xatooyo iyo dhac? Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaan Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay waa ayib wanaagsan, ma aqbalo waxaan ayib ahayn, wax yani xalaal aan ahayn Allah ma aqbalo subxaana wa tacaala. Marka dadka waxaan rabnaa inay ogaadaan soomkooday dhaawici, salaadooday dhaawici, xajkooday dhaawici, ilmahooday dhaawici, ilmahooday dhaawacaysa, cimrigooday dhaawacaysa, caafimaadkooday dhaawacaysa, aakhiradooday dhaawacaysa, intaasoo dhan. Marka waxaan rabnaa dadka inaan ku dhiirigelino waa masalatu damiir, in Alla looga cabsado subxaana wa tacaala, hantida ummadda loo naxariisto, xoolaheeda aan la boobin, nabadgelyada la ilaaliyo ayaan doonaynaa. Dowladdana waxaan ka rabnaa, waxaa la yidhahdaa qofka biniadamku wuxuu u baahan yahay riqaabatayn, laba riqaabo, laba ilaalineed. Qofka inuu jiro damiir waasic diini ah oo uu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah i arkaya, Allah ii jeeda, oo Alla dartii wax badan u dhaafo, iyo in la helo riqaabo dowladeed, dowlad qofka ilaalinaysa oo hadduu dembi galo dembigii lagu qaadayo. Labadaasaan u baahannahay.
Waayahay, dhibaatada dalka jirta waxaa qayb ka ah in waxyaaba mashaariicda dalka laga hirgelinayo dad gaar ah loo xiro, sida saaxiibada qofka xilka hayoo kale ama qaraabada. Arrintaas diinta maxay ka
Lama ogola. Waxaan rabnaa in laga dhigo competition, tartan furan, oo la yidhaahdo Cabdulqaadir iyo Cabdiraxmaan iyo Caasho iyo Zaynab baa tartamaya. Loo fiirinin qabiil, loo fiirinin qaraabanimo, loo fiirinin tol, ee loo fiiriyo applicationkiisa ama codsigiisa, yaa hor keensaday, yaa muxuu ahaa ummadda u khidmaynaya, u adeegaya oo shaqaysanaya, canshuurtii bixinaya, yani xuquuqdii lagu lahaa si fiican u bixinaya. Waa in xaggaa laga fiiriyo. U xidhidda loo xiriyo saaxiibkay, tolkay, qaraabad waa musuq maasuq, waa corruption, sax ma aha, diin ahaanna xaaraam wey. Waxaan rabnaa marka in la isku dayo in laga kobco.
La isku dayo in laga koro. See la yeeli? Waa inaad idinkuna celcelisaan oo tidhaahdaan. Laakiin waxaan rabaa inaan la celcelinin keliya propaganda la sheegsheegaye, marka qaarkood la keeno facts oo la yidhaahdo waxaanaa dhacay, waxaanaa dhacay, waan haynaa, xaqadu waa noocan, dowladdu waa in laga shaqeeya dowlad wanaag, waa in saasaa la doonay.
Markii la yidhaha Soomaaliya dhibaatooyin ka jira, horta lama soo koobi karo hal iyo labo. Waxaa ka mid ah dhibaatada maandooriyaha, isticmaalkeeda iyo ka ganacsigeeda iyo dhibaatada ay leedahay. Diinta maxay ka tiri?
Maandooriyuhu waa xaraam weeye. Maandooriyuhu wuxuu soo gelayaa categoriga khamrada. Wax walba oo qofka caqligiisa dhibaato ku ah. Saasaa fiiri, innaga fiiri su u fiican yahay ereygan. Waxaan u bixinay maandooriye, maankiibuu bedelaya, caqligii qofku bedelaya. Marka wax walba oo sidaasu khatar weeyaan. Marka waa xaaraam taasu. Waliba diintu waxay tilmaamaysaa inay umul khabaa'ith. Waagaa diintu soo degaysay khamradu inta yare qofka markuu cabo dhacdhacayo oo caqligu ka yara tegaya mooyaane, khatarta ay leedahay ee kale cilmiyan caafimaad ahaan waagaa lama ogeyn. Maanta waxaa la ogyahay, Cabdiqaadirow, maandooriyuhu maskaxda dhaawac u geysto, maandooriyuhu samabada dhibaatada u geysto, maandooriyuhu keliyaha dhibaatada u geysto, maandooriyuhu wadnaha dhibaatada u geysto ayaa la ogyahay. Waxaa la ogyahay maandooriyuhu maskaxda iyo muxuu ahaa xataa koriinkeeda dhibaatada u geysto ayaa la ogyahay. Waxaa la ogyahay marar fara inuu dhimasho degdega sababo ayaa la ogyahay. Waxa la yidhahdaa overdose, inta la iska badiyo loo dhinto ayaa la ogyahay. Sidaa darteed diintuna waxay u timid wax walba oo qofka biniaadamka dhib ku ah in laga mamnuuco ama loo diido. Marka maandooriyuhu waa mamnuuc, waa xaaraam weeye fi shariicatina. Maxaa jira? Dhibaatuu qofka biniaadamka uu ku yahay. Taas waa qayb weeyaan. Qaybta labaad, in maandooriyuhu san ugu soo bato weliba muddo yar oo kooban, maxaa keenay haddana? Maxaa keenay? Waa dowlad la'aanta. Waxaan rabnaa marka dadku maandooriyaha ma xakamayn karno haddayna jirin dowlad xoog badan oo awood leh oo xuduudaheeda kontarooli karta oo bulshadeeda gudaha lafteeda la socon karta haddayna jirin. Waxaan rabaa marka xalka qayb ka mida waxa weeye inaan dowlad fiican raadino oo awood leh, inaan dowladda la shaqayno, inaan dowladda taageerno, inaan nabadgelyo helno. Taas way xalku qayb ka mida. Sax, qayb ka midana intaan kasii gaarana taa dadka waa in la wacyigeliyo, aan u tilmaano khatarta uu leeyahay maandooriyuhu diin ahaan iyo adduunye ahaan labadaba, yani aakhira iyo adduun labadaba yani.
Marka dadka ganacsada iyo dadka isticmaala isku dambi miya?
Ha, maxaa weliba marka qaarkood qofka ganacsada waxaa dhici karta dembigiisu inuu ka badan yahay kan isticmaalaya. Maxaa jira? Kan isticmaalaya keligii baa isticmaalaya, keligii baa dhib isku yaa dhib isgaarsiinaya. Kan ka ganacsada imise qof buu dhib gaarsiinaya? Society oo dhan buu dhib gaarsiinaya. Saa darteed kuwa ka ganacsan waxaan leenahay Ilaahay uga cabsada subxaana wa tacala. Waxaad ka ganacsanaysaan waa xaaraam, carruurtiina xaaraam baad siinaysaan, ilmihiina xaaraam baad ku korinaysaan, gurigiina aad dhisanaysaan waa xaaraam, salaadda meeshaad ku tukanaysaan haddii guriga dhex muxuu ahaa waa xaaraam. Waxaan rabnaa iyaguna inay Ilahay uga cabsadaan subxaana wa tacaala. Laakiin haddana kuwaa laftooda haddaan dowlad qabata la helin, in ka mida ayaa waa xaaraamta aqbalaysa oo yeelaysa, in badan oo kalena waxa weeyaan iskaga soconaysa. Marka laakiin waxaan rabnaa in dowlad awood badan la helo.
Maandooriyaha horta waa dhowr nooc ama markaa dhinacaas laga fiiriyo qaar laga yaabo inaadan u aqoonin adiga. Jaadka oo kale hadda, jaadka ama qaadka ma maandooriyahu ka mid yahay? Waxaa jira siyaasiyiin ama xildhibaano ka ganacsada ayaa jiro. Marka maandooriyaha muu ka mid yahay?
Aniga waxaan rumaysanahay haa. Aniga saasaan rumaysanahay. Leveluu kale leeyahay maandooriyuhu. Yani waxaan rabaa inaan ogaano leveluu kale leeyahay, laakiin guud ahaan waa maandooriye wey. Maxaa jira? Jaadka laftiisu cunidiisa la cunayo dhaqaalaha way baabi'isaa, qoysaskana way baabi'isaa, shaqooyinkana way baabi'isaa. Oo habeenkii markii jaad lagu qayilo oo lagu soo jeedo, subaxii lama shaqo tago. Saa darteed jaadku khatar buu ku yahay bulshada, dhaawac buu ku yahay bulshada. Marka aad iyo aad waxaan ugula talin lahaa aniga si jaadka loo joojin lahaa ama loo yarayn lahaa in laga shaqeeyo guud ahaan weeye. Jaadku waa qayb ka mida maandooriyayaasha. Oka aniga qanaacadayda.
Hadda hadalka waxaa ku jiray dowladda inaa ugu baaqaysay in gebi ahaanba jaadka la joojiyo. Dowladdeennana marka la fiiriyo Kan hadda aan oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, midda ka horreysay dowladda Kenya oo ah dowladda marka dirisnala ah, qaadka ugu badan Soomaaliya keenta way joojisay, inkastoo si qarsooday meelaha lagu soo gelinayo, laakiin gebi ahaanba in garoonka cadda laga soo dejiyo khilaaf markaasi jiray, hataa shacabkii ugu danayna ay u joojisay. Laakiin dowladdan heshiisay la gashay, way dib u soo celisay. Waxaa jira siyaasiyiin ama xildhibaano qaarkoodba loo fududay in jaadka ay soo dejisan karaan oo ay qayb ka yihiin. Marka wadankana Soomaaliya waa dal islaam ah, maadaama aad sheegtay in maandooriyo qayb ka yahay, marka dowlad siyaasiyiinta ama xildhibaanada ka tirsanaay ay qaadka Soomaaliya keenayaan, sidee amni iyo kala dambeyn iyo nidaam looga sugayaa marka?
Good, su'aal fiican weeye. Waxaa dhici karta mararka qaarkood, yani haddii wax walba aan isku yara xidhno oo simple ka dhigno, waxaa dhacaya khatar. Waxaa dhici karta isagoo jaad jiro inuu haddana amniga la sugi karo. Laakiin hadda waxaan rabaa masalada siyaasiga oo ah dowladda Kenya iyo Soomaaliya xiriirka u dhexeeya iyo jaadka la fasaxay. Waagii jaadka halkan laga fasaxay, kii Ethiopia, kii Kenya la joojiyay, kii Ethiopia la fasaxay. Marka masalada oo siyaasiga ah iyo mushkilada ijtimaaciga waxaan rabaa inaan laba ka kala dhigno. Wixii siyaasi ah oo dowladu u dhexeeya, dowladahan rabnaa inaan aan ku barashar garayno oo la yidhaahdo waxaan dan ma noogu jirtaa, ma nooguma jirto. Taas marka waa masale siyaasi ah weeye. Laakiin jaadku faa'iido badan bulshooyinka uma laha, bulshooyinka faa'iido badan uma laha. Waxaan rabaa marka aniga ay tahay soo jeedintaydu, horta qofka shakhsiga ah isagaa isxukumee horta inuu jaadka iska daayo inuu cuno, waa kow. Laba, dadka ganacsatada ee ka shaqaysta waxaan ka codsanaynaa, jaadku dhibaato ku yahay bulshada, diinteeda, akhlaaqdeeda, dhaqaalaheeda, qoysaskeeda, caruurteeda intaba, ee fadlan jaadka iska darka ganacsigiisa. Qayb labaad wey. Qaybta saddexaad, dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay dib u qiimayso jaadka oy daraasayso faa'iidada iyo khasaaraha uu leeyahay jaadku. Iyadoo waxaa laga yaabaa in laga fiirinayo faa'iido inuu leeyahay, waa suuragal, laakiin inay fiiriso faa'iidada iyo khasaaraha uu leeyahay ee bulshada uu leeyahay inay fiiriso. Waxaan rabnaa marka haddaan gaarno levelan awood aan ku joojino oon uga maaranno aan yeelanno, aniga taladeed wax in la joojiyo.
Ugu dambeyn, baaqaaga ugu dambeeya aa kusoo gabagabanaysa oo cid kasta aa u diraysa?
Good. Baaqiga ugu dambeeya waxa weeye, bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qolo walba inay waajibka saaran ay ka soo baxdo. Kow, waxaan rabaa culimada Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ummaddan Alla uga cabsadaan subxaana wa tacaala, ummadda wadajirkeeda ka shaqeeyaan, ummadda midnimadeeda ka shaqeeyaan, ummadda ay u turaan, ummadda ay u naxariistaan. Waxaan rabaa islaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee yusriga ahaa ee Alla uu leeyahay yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa ee culays idinlama doonayo, inay islaamkaa dadka u soo bandhigaan, islaamkaa dadka u sharxaan, islaamkaa dadka u tilmaamaan. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa la leeyahay maa khuyira bayna amrayn ila ikhtaara aysaruhuma maa lam yakun ithman. Nabiga laba wax lama dooransiinin, ilaa haddii la dooransiiyo midka fudud buu qaadan jiray, kaa fudud haddayna uuna dembi ahayn. Marka culimada waxaan ka rabaa islaam macaan oo naxariisa oo ammaano ah oo jacayla oo isqadarin ah oo is-ixtiraama oo kala duwanaanshaha aqbalaya, islaamkaa inay dadka ku wacdiyaan, masaajidda uga wacdiyaan, muxuu ahaa dugsiyada kaga wacdiyaan, jaamacadaha kaga wacdiyaan, iyaguna insha Allahu ay dadka tusiyaan oo ay u noqdaan role model. Waxaan rabnaa dadka inay baraan waxa danta guud qiimaha ay leedahay, dadkan danta guud in laga shaqeeyo, ammaanada in la ilaaliyo, runta in la sheego, ixsaan in la isu falo. Culimada islaamka noocaasa inay dadka ay kala hadlaan, taas waa qayb weeyaan. Qaybta labaad culimada ka codsanayna waxa weeye, marxalad adag baan ku jirnaa oo ah koox nabadiida, koox sharwadayaala, koox burcadiineeda inay ummaddii diinteedii iyo dalkeedii iyo dowladnimadeedii bay khatar ku yihiin, inay culimmadu kaalin weyn ka qaataan kuwaas sida loo afjari lahaa. Qaybtaa marka waxaan ku leeyahay culimada, waxaan ku leeyahay muxuu ahaa dadka waxbartay noocay dooniba ha ahaadaane, qof waliba kaalintiisa kaga aadan bulshadan Soomaaliyeed ee dib u soo kabanaysa ee dib u soo dhismaysa inuu qaybtiisa ka qaato ayaan iyagana codsigaygu yahay. Waxaa jira dadka dhaqaalaha ama ganacsatada, iyaguna inaysan ummadda noqonin dhiig miirato, ummadda keliya miirte ah ay ummadda wax ku celiyaan, ummadda u naxariistaan, ganacsigooda ka run sheegaan, maandooriyayaasha ay ka ganacsan ay iska daayaan, dhibaatada ummadda la daayo, ixtikaarka iyo muxuu ahaa ummaddu ay iyagu laftooda tusiyaan ummad isu naxariisanaysa. Iyaguna waa sida qoladiina ku jirta warbaahinta. Waxaan rabnaa inaad idinkuna ammaana idin saaran. Weliba waxaan rabnaa inaad ogaataan warbaahintu waxaa la yidhaahdaa Waa akbar silaax, waa silaax ama hub midka ugu weyn weeyaan. Marka sidaa darteed idinkuna ummadda waxaad u soo gudbinaysaan, waxaad u sheegaysaan inaad Alla uga cabsataan, ummadda inaad ummadnimadeeda noolaysaan, ummadda wadajirkeeda idinkuna aad ka shaqaysaan, ummadda akhlaaqadeeda aad ilaalisaan, ummadda wax fiican aad u soo gudbisaan, ummadda wacyigeeda iyo aad dhistaan. Idinkana saasaan idinka codsanayaa. Waad mahadsantihiin fursadda qaaligaad isiiseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantaa adina.
Jazakum Allah khayr.